سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم أفضل المسلمين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. أولا أقول كما قالت أم عيسى مريم بنت عمران: ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Shalaytadaya iska dhinteena, fadhigaa kor iska dhinteena, wa kuntu nisyan mansiyan, shay la xusin ahaadeena. أيها الإخوة، ما اجتمع قوم في مكان كلهم من أهل الجنة إلا في مسجد. Kuma kulmaan qoon makaan, kuma kulmaan dhammaantood ahlu janno ah, ilaa fii masjidin, masaajid maahe. Liannahu masaajid ma dhiso ilaa muumin maahe, mana galo ilaa muumin maahe. Waxaa muuqata dhammaan dad wada ahlu janno inay halka fadhiyaan. Maxaa yeelay laa yadkhuluhu ilaa muuminun, masaajid ma galo ilaa muumin maahe. Kuwa muuminiinta aanan ahayn Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: maa kaana lahum an yadkhuluuhaa ilaa khaa'ifiin. Kuwaas inay galaan masaajidda uma habboon una owla ma ahan. Saa darteed masaajid muuminaa gala. Waalmuuminu min ahli janna, muumina waa ahlu janna in kaana taqiya, hadduu mid toosan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu. Kuwa laga hela iimaanka qalbiga, urkucuu, rukuuca. Masaajiddu waxaa waaye waxa muuminiintu ay ku rukuucayeen. Masaajiddu waxaa waaye maha muuminiintu ay ku rukuucayeen. Wasjuduu, sujuuda. Masaajiddu waxaa waaye waxa muuminiintu ay ku sujuudayeen. Wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Masaajiddu waxaa waaye muuminiintu may Rabbigood ku caabudaayeen. Wafcaluu khayra, khayrka sameeya. Masaajiddu waxaa waxa muuminiintu khayrkay ku falaayeen waaye, lacallakum tuflixuun. Halka kan waxaa ka muuqda sadaqa la aqbalay, juhdi la aqbalay, dadaal la aqbalay, aqbal Ilaahay soo dejiya halkaa ka muuqda. Maxaa yeelay dhul hal sano ka hor bannaanay in hal sano gudihii oo lama dabaq, masaajid lama dabaqa oo ka dhismo, arrintaas arrin caadiya ma ahan. Waxay u muuqataa karaamatul aabbaa'i kanzul owlaadi. Karaamada aabbayaashu waxaa waaye owlaadda kansigooda waaye. Masjidkan waxaa dhisay owlaadda Sheekh Sacad aa dhistay. Waxaa marka ay keenaan arrintaas waalidadii suubanaay karaamadooda in arrintan ay dhalisay, wax kale ma ahan. Laguma dhisi karo masaajidda Xamar laga dhiso, waa naqaan, waana joognaa Xamar, 3 sano ilaa 5 sano ay socdaan masaajidda noocan oo kale ah. Laakiin 20 bil gudahood masaajid heerkaana ou dhismo wax caadiya ma ahan. Waa icaano Ilaahay, waa kaalmo Ilaahay, waa fadli Ilaahay. Waxaan leenahay: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, wallaahu dulfadli alcadiim. Waxaa jooga mashaaikhdeenaa joogta, culummadeenaa joogta, dadkan talaamid u haynaa jooga. Waxaa la rabaa qofka muuminka ah, waxaan leenahay maalun raabixun, maalun raabixun. Nabigu wuxuu ray nin sadaqo badan la baxay oo ka mid a asxaabtiisa, wuxuu ray: daaka maalun raabixun, maalun raabixun, waa maal ribxay, waa maal ribxay, waa maal lagu faa'iiday. Masjidka in la dhiso, dhismahaas fahwa layinun, waa jilicsan yahay.
Laakiin alxifdu calayhi fahuwa shadiidun, in la ilaaliyo masaajidka oo la dhoobo taasaa culus. Waxaan leenahay masaajidka waa la dhisay, waa alxamdulilah, laakiin ilaalintiisi iyo nadaafadiisi waxaa u baahan in loo qumo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaam.